Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Inkastoo golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay fasax ku maqan yihiin, haddana barnaamijkeena baarlamaanka waqtiyadii dambe waxaan kusoo qaadanaynay qaar ka mid a guddiyada baarlamaanka, golaha aqalka iyo golaha shacabkaba, wareysiyo aan kala yeelanaynay arrimaha sharciyada horyaala golayaashaas ama guddiyadaasi, iyo xildhibaanada qaarkood oo wareysiyaal toos aan kala yeelanaynay xaaladaha deegaan doorasho ee ka jirta deegaanada ay dadkooda matalaan, sida waqtigan ay yihiin iyo si guud waxyaabaha quseeya xildhibaanada. Barnaamijka ayaan ku marti qaadaynay. Maanta si gaara barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelaya Warsame Maxamed Xasan oo loo yaqaano Warsame Joodax, oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Gaar ahaan wuxuu xubin ka yahay guddiga ganacsiga ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka baarlamaanka ayuu Warsame Joodax marti igu yahay. Waxaan kala sheekeysan doonaa xaaladaha deegaan doorashada dadkooda uu matalo, sida guud deegaanadaas waxyaabaha kaga jira, iyo weliba dagaaladii meelo badan oo ka tirsan gobolka Galguduud iyo Hiiraan meelo kamida ay dagaalo soo noqnoqdeen, hadda halka ay wax marayaan, guulaha laga gaaray dibinta colaadahaasi ayaan kala sheekeysan doonaa, iyo si guud xaaladaha guud ee amniga, maadaama uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee dhinaca amniga ee gobolkan Banaadir. Xildhibaan Warsame, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Marka xiga, si guud waxaad faahfaahin nooga siisaa, hadda waxaa lagu jiraa labadii bilood ee golaha shacabka iyo baarlamaanka guudba ay fasax galeen, taas oo bilaha fasaxa qaarkood xildhibaanadu ay ahayd inay kaga faa'iideystaan in deegaan doorasho dadkooda ay mataleen iyo xaaladaha ka jira, bal si guud.
Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum bahda Goobjoog iyo Maxamed ahaan oon hadda wada shaqaynayno. Marka ugu horeyda waa idin salaamayaa, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed oo dhamaan ka salaamaa Goobjoog. Arrimaha aada wax iga weydiiso, fasaxa iyo xaaladaha degaan doorashadii iyo sida aan mataqaanaa waxyaabihii nala ka rabay iyo sida aragtida iyo waxa aan ka qabanay iyo waxa aan ku dhex jirno aad wax iga weydiisay. Dabcan haddii degaan doorashadii inaad aado way tahay, dhibo badanaa ka jira degaan doorashadii, arrimo dagaalo qabiila iyo kuwii shabaabka oo degmooyinka aan degaan doorashadeenna qaar badan haysta iyo dhaqaalo darro badanoon dowladda federaalka huna ayaan wax badan ka qabanoo sidii bulshadu rabitaankii iyo jacaylkii iyo waxqabadkii ay dowladda ka sugayday oy ama ballanqaadka ku bixisa dowladda iyo madaxdeedu ama mataqaanaa xaquba ah iyo sharcigu oon wax laga qaban, waxyaabo badan oo jira awgood. Haddii aan mar bulshadiina baahi badan ay qabtoy, mas-uuliyiinteeda qaranka ay ka sugaydo wax badan in mataqaanaa loo qabto, haddaad tagto dalkiiyo waxyaabaha dhibaatooyinka oo bulshadii qabtaadan wax ka qaban karin, waxba ku kordhi mayd. Waxaan sugayna waxay ahayd dowlad goboleedkeena iyo dowladda dhexo iskaashada inay mataqaanaa dalkii wax laga qabto, ammaanka wax laga qabto, arrimaha qabiilka lagu dirirayo wax laga qabto, qabiilka dagaalkiisa. Haddii amniga qaranka oo mataqaanaa howlaha kala duwan oo xil saaran ay bulshada wada nool ee mataqaanaa Soomaaliyeed ku dhex jiraano, qoftii qof disho inta dagaalku uu kooban yahay oo dhibku ballaaran, qofta dembilaha lasoo qabto, dadka dhibka loo geystana waa ku qanci lahaayeen, dadkuna dhibaatada iyo isdilka iyo siima dheeraateen. Waxaan isleenahay gaabiska dowladdeennii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedkii iskaashigoodii ay arrimaha bulshada ee baahida badan u qaba dowladnimada ay wax ka qaban lahaayeen, annagana inaan dadkii dib ugu laabano qayb naga saacidi lahayd ayaan wax qabanaahu jirin. Marka waa rajaynaynaa in dowlad goboleedka iyo dowladeena federaalka intaba mas-uuliyiinta qaranka oo xilka ummadda qaatay inay ka shaqeeyaan dadka Waxqabadkiisa iyo rabitaankiisa, iyadoo ma taqaannaa wax badan layswaafajinayo oo layscuskinayo dowladda dhexe iyo dowladda goboleedka, labaduba kalama maarmaane. Dowladdiiyo isla shaqeyna oon khilaaf ka jirino, nidaamka iyo sharciga iyo lagu shaqaynayo, dadka Soomaaliyeed iyo cadaaladda wax loogu qaybinayo lagu shaqaynayo, hadday xil tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday arrimihii bulshada wax laga qabanayo tahay. Waan is leeyahay haddii inahaas ay dowladdii ku shaqay laheedoy tilmaan iyo talo fiican bixido, in dalkeenuna ay wax noo qabsoomi lahaayeen, dadkeenuna owan isdileen. Laakiin waxyaabaha qaybta ka uu mar haddaan dowladdii qofta dhibka geysato keligeed geysatay aan la qabanayn, dembilihii waxa weeye dhibkii waa sii ballaarina, dadkiina waa isdila, colaad joogtaha imaane, isnicid joogtaha imaane. Dowladdeena inay borogaraan la timaado, ma taqaannaa borogaraankaas ay gobollada dalka iyo dowlad goboleedyada ay ka gado, mataqaana dadka iyo dalka lagu badbaadiyaan ka sugaynay. Marka imaan darro waxaan ka qabnaa madaxdeena inayan tilmaamihii iyo taladii iyo qaranka hawshii laga rabay inaan lagu shaqaynaynaan moodaa. Ha ahaatee annaga waxaan diyaar u nahay wixii ummadeena u dana, wixii dowladda u dana, wixii dowladnimadeena qayb ka qaadanaya waa soo dhoweyneynaa. Laakiin wax taraan rabnaa, shacabkeena in wax la taraan rabnaa. Maalin walba iyo habeen walba magaalo madaxdii dowladdii federaalka ahayd awoodeedii iyo degaankeedii ahayd maalin la arka dadkeena lagu layna oo dadkeena qof qof loo dilayaa, jamacna loo dilaya. Hadda marka goboladii iyo dowlad goboleedyadii iyo maxay gaarsiin karaan oy ama talaa ama caawin in qarankii tiirarkiisa la dhiso? Marka waxaan is leeyahay waxyaabo badanaa naga dhiman, waxyaabahaasna hadda dowladeennana Allaha dareensiiyo, madaxdana waxaan rajaynaynaa inay waxyaabahaas ayaga naftoodu ay ka doodaan oo isweydiiyaan: war wuxuu ma wax jiraa? Ma dowladdii dad diidanaa waxa ku hadlaya? Waxa aan ka hadlaynaa waxaan isleenahay annagana dowlad diid maahay, dowladdan ka mid nahay, dowladnimadana waa rabnaa, laakiin waxa aan rabnaa meelaha in wax laga qabto la raba inay dowladdeena wax ka qabato.
Waa tahay. Waya xildhibaan, haddii mar saluuga ku aadan in madaxdii qaranka wixii loogu talagalay inay gobolkii ka qabtaan aad si uun u dhaliilsan tihiin, oo khilaafka hadda soo kala dhex gala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena uu qeyb ka yahay arrintaas, maxay sooma ahayn in adinku kaalintiina aad qaadataan oo isxilqaan aad samaysaan, oo haddii ka hortegista colaadaha ka jira deegaanadaas, baahiyaha dadku ay qabaan iyo bal si kale haddii jawaabo looga bixin karo aad cido kale aad la kaashan karta ama hay'ado kale, sooma ahayn inaad tallaabo qaadaan, mise waxaad sugaysaan hadda meesha aad wax ka saluugeyteen oo madaxdii ah?
Aadaad u mahadsanta. Waa isku daynay, waana jecelnahay in boogaha la daweeyo, in cudurku intuu yar yahay la daweeyo. Mathaal khilaafkii ugu horeeyo oo ma taqaannaa hadda Galmudug oo kaleeto, annaga 13 xildhibaanaan aan tagna, waan la hadalna, waxaan idhi waxaad yeelaysiin maamul wadajira, dadka degaanka oo intaasoo qabiila ama intaasoo degmaa ayaana wax isku darsaday, qolo walba dadaa ka socda.
Waa tahay.
Waxaan idinka codsanaynaa amaan soo jeedinaynaa in maamulku wada shaqeeyo, xilligiisa oo wada gaaro, ma taqaannaa waxbaa isbedeli doona, aad colaada iyo khilaafka iyo wax isku qabqabsiga layska daayo. Nooma suuro gelin. Dowladdeenaan kula soo laabanoo nidhi xaaladahaas annagu aragtidan ka qabnaana waa sidaas, waxaan ku soo aragna meeshiina waa sidaas. Waxa aan sugayna in dowladdii ay gacan ka geysato dadkii, haddii ma taqaannaa sharcigii lagu shaqaynayay iyo sharcigii dadka ka dhexeeyey heshiiska lagu ahay in lagu shaqeeyo.
Waa tahay.
Ayadii haddaan la gacan siin, hadda dadkii khilaafkii iyo wareerkii iyo isqabqabsigii waa dhammaan diiday. Hadda dabcan waxaan isleenahay waxbaa un lugaa u duugano oo ma taqaannaa dhibabkaas qayb ka ah. Hadday waxay taagan tahay madax baan leenahay, mar walbana wixii aan soo qabanay iyo wixii aan soo aragnay madaxdeenaan ku soo ururinayn, ayagoo madaxdii qarankana ah, madaxda Galmudug ma taqaannaa degan doorashadaasna aan ku tirinaynay madaxdeena qaranka.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye howlaha ummadda in la iska kaashaday u baahan tahay, in sharci lala cuskadana waa u baahan tahay. Mar haddii aan sharciga lagu shaqayn, wax badanaa isdiidaya, wax badanaa qalad ka imaana.
Dadkeenna waxa dana sharci horta Ilaaha noo jideeyey, ha ahaatee haddana xeer aan mataqaanaa aan ku heshiinay oo aan inaan wax ku wadaagno ku talagalnay ayaa mataqaanaa ayaan leenahay. Isagiya waxaa la rabaa in la ilaaliyo, qof walba waxa ay leedahay iyo waxa qaranku leeyahay sidii lagu ilaali lahaa sharcigaas la raaco.
Waayahay, dadka qaarkood waxyaabaha ay aadka ula yaaban yihiin waxaa kamid ah sida adigu aad sheegtay in madaxda qaranka uu kasoo jeeda deegaan doorasho ahaan Galmudug, inkastoo khilaafyada maamul goboleeda qaarkood ay kala dhexeyso, haddana maamulkii dhexdiisa ayaa kala jabay oo kooxna Cadaaday fadhisaa, kooxna Dhuusamareeb ayay fadhisaa. Mas-uuliyaddii qaranka ugu sarreysana waa deegaanka ay kasoo jeedaan. Maxay tahay waxa loogu fiirsanayo? Mise sidaas ayaa loo daayay oo dhibkaas jira ayaa sheeda laga eeganaya, mise xal kale ayaa jira oo wax kaloo xitaa sidaan dhaanto oo loo guuri karo ama looga bixi karo ayaa soconaya?
Aadaad u mahadsan tahay. Arrimaha aan qabno weeye, mar walbana aan ku soo ururinaynay madaxda qaran ee noo joogta dowladda federaalka u madaxda talada ayaan ku soo ururinayno markaan xaaladaha jira iyo khilaafyada jira iyo meelaha ay joogto iyo annagu go-aankan ka qabno aan u geynaba halkaan noo dhigayna lahaayeen. Aan mataqaana arrintaas waa dib aan annaguna wixii talaa u soo gudbi doonaa.
Waa tahay.
Waxaan isleenahay haddii aad iska kaasha lahaydeen madaxdeena sare ee qaranka ee noona madaxda ummadda Soomaaliyeedna ah, inay wax qabsoomi lahaayeen. Laakiin haddii la yidhaahdo Caydina garle Calina garle, wax horeo Soomaali dhib badan oo keenay oo hore kaleeta aan dareemayn, haddana weli way taagan tahay. Waxa aan talaahon qabaa madaxdeena go'aamada qaran ee laga rabay wax ku oolka shacabka Soomaaliyeed oo qofta mas-uulka mas-uuliyad qaranna qaadatay aan u kala sokayn, waxaa laga rabaa gar cadaaladeed iyo waxqabad cadaaladeed iyo dalka inay meel fiican gaarsiiyaan oo cirbixiyaan noqdaan, la yimaadiin talo dadka Soomaaliyeed oo guul iyo baraariyo barwaaqo ku gaari karo. Colaad iyo kala riix iyo qof diid iyo qof nac iyo laguma gaari karo. Dadka dhama waa walaalaheena Soomaaliyeed. Qoftii mudan in xilka loo dhiibo, qoftii aan mudnayn aan ummadda ugu shaqaynayno mas-uuliyaddii ay qaaday aan ka muuqanayna, dadka Soomaaliyeedna ayaan lagu lugoyn, danta qarankana ayaan lagu lugoyn.
Waayahay, haddii siyaasiyiinta dabcan kasoo jeeda deegaanadaas ay si un wax u kala jiidanayaan, aragti ahaan ay ku kala duwan yihiin sida wax loo rabo deegaanadaas, dabcan waxaan wada ognahay in Soomaaliya hadda meelaha ay ka nooleyd oo dhibaatadii ilaa waddanka ay kasoo jirtay waxaa xalka ugu weyn qaadanayay salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka. Doorkii odayaasha ma firfircoona gobolka, maxay tahay waxa jira?
Dhib badanaa jira, farsamo badanaa jirta, dadka waana la kala dilayaa, wax badanaa ku dhex jira.
Waa tahay.
In salaadiintii inta la ururiyo oo meel shir loo fariisiyo, sida dadka Soomaaliyeed uga badbaaday dhibabka kala duwan, mathaal haddii Waqooyi Galbeed oo kale,
Puntland oo kale.
Puntland oo kale, waxay ku badbaado weye.
Door fiican ka qabteen. Aha.
Odayaashii aan ku badbaadi lahayn oo ayaga aan danaynayn siyaasada, danaynayay dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo horumarkooda sidii la arki jiray, ayagii naftooda haddii xoogaa jeebka loo gelshay inay mataqaanaa dowladdii iyo danihii dadka kala watay iyo dadkii xilalka doonaya ay ku milmeen oy kala raaceen.
Ay ku milmeen. Waa tahay.
Hadda markaasna dadkii aan ku badbaadayn oo dhibkii ka dul dhacaya.
Waa tahay.
Arrimahaas aadaan uga xunnahay, waana qabaa taladooda iyo doorkooda inay qaataanoo ay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan, iyo dadka ama koonfur ha la yiraahdo ama dadka eriyadan ee degaankan ee gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ha la yiraahday. Waa dhihin lahay inay doorkooda qaataan, inay dadkooda iyo dalkooda badbaadshaan, tala midaysan inay keenaan. Siyaasadaan ka shaqaynaa waxaa laga yaabaa inaan danta annagu siyaasadda aan ka helayna aan eegno, laakiin dadkii dadkooda eegi lahaye siyaasadda ka madax banaanaye annaga iyo dadka shacabka madaxda noo ahay, hadday mas-uuliyadoodii gabeen, waxaan isleeyahay dayac badanaa ka imaanaya.
Waa tahay.
Waxaan dhihi lahay oon taladan soo jeedi lahay ummaddeena wax danta ama dadkeena le-anaya lagu badbaadi karaa in tala midaysan iyo inay odayaasheena iyo ikhyaarteenu ka fekeraan.
Waayahay, inkastoo meelo badan oo Soomaaliya ka mida ay dagaallo qabaa'il ku saleysan ay kusoo noqnoqdeen Haddana waqtiyada dambe Galguduud meelo ka mid a dagaalo ayaa ka socday oo xadka dhinaca Etoobiya dad baa ku dhintay. Dhinacan Hiiraan iyo Galguduud meelaha xadka iyaguna kaligeen dagaalaha ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Welina xal sax lagama gaarin. Maxay tahay waxyaabaha inta badan soo celcelinaya dagaalada ka jira gobolka?
Duruufo badan oo dadka isu geynayay muddo dheer ku jiray, mataqaanaa dowladihii jirana ayan xal iyo maarayn ula imaan ayaa weli ka jira.
Waa tahay.
Dadka in la kala badbaadsho, sharci kala badbaadsho, mataqaanaa maamul iyo madax iyo mas-uuliyiin qaran oy salka la galaanoo ilaashata ay leeyihiina la rabaa.
Waa tahay.
Duruufo badan oo adag oo ku xeeranuna waa jiraan dadkaas oy dadka wax badan uga bedelan yihiin, ayadoo daruufahaasna loo eegaya inay dowladnimadu ilaalido, dowladnimadu kala nabadgelido, dowladnimadu qoftii dembi gasha dowladnimadu qabataa la rabaa. Haddee waxaan rajaynaynaa ama aan la cuskanaynaa ama aan gadaal u eegeynaa madaxdeena iyo dowladdeena qaranoo mar walbaba tala ka bixida, mar walbaba tilmaan ka bixida, mar walbaba la xisaabtan leh. Haddii maamulkaas ishoos yaalloo kala hooseeya iyo xisaabtana qaranku wax badan ku ilaaliya oo danaha ummadda iyo duruufaha jiraba ah.
Waa tahay.
Waxa aan sugaynaa waxa weeye dowladdeena ka sugaynaa inay daruufahaas hoos u eegto. Dadkeenna maalin walba inuu islaayana xal maahane. Meel walbo ciidan meesha qulqulata ka jirto ama wax ka dhacaan, ciidan oo tilaabadii ku habboon qaaday u baahanta, sharcigana la mariyo, layskuma degdegeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Xarig iyo dil hadduu yimaado, qof walba dembiga dibay uga degi lahayd. Hadda magaaladii Muqdisho saad aragta ahe, maxaad u malaynaya goboladii iyo dowladnimadii iyo ay ka fog tahay mataqaanaa waxqabadkii iyo sharcigii awoodda adag lahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan dowladdu mas-uuliyaddeeda xegsatooy, firfircooni iyo kalsooni gelin bulshada Soomaaliyeed iyo danaheeda inay la timaado, tilmaamo iyo doorna mataqaanaa firfircoonna ay ka muuqato.
Laakiin soomahan xildhibaan in xildhibaanada yaatiin oo dabcan dowladda wax kastoo tallaabo ay qaadi lahayd qofka yani ku ciriiri lahaa ama ku dabageli lahaa oo la xisaabtankeeda la adinka waaye. Soo ma ahan idinkuna inaad bal dhibka jira iyo wax ka qabashadiisa iyo wax loo baahan yahay inaad doorkiina saxda qaataan?
Dad badanoo Soomaaliyeeda baarlamaanka ka mida.
Waa tahay.
Dabcan waad arkaysa aragtida laga qabana, waa dareemaysay waxyaabo badanoo laysku qabanayay. In badanaa waxay qaadanaysaa waxyaabahan ummadda Soomaaliyeed laaqi u ahayn. In badan inuna waa diideysa. Sharciyana baarlamaanku waxa uu mataqaanaa sharcigu ku shaqeeya waxa weeye inuu cod ku shaqeeyo, uu cod dheeri ku shaqeeyo. Haddii lagaa cod badiyo, wixii fiicnaay inta la diido meel xun la aado, waxaad ku qasban tahay inaad mataqaanaa meesha codka u badan yahay la raaco.
Waa tahay.
Annagu dadkeenna waxa u dantaa baan rabnaa, waxaan rabnaa dowladdeenna waxa u danta ah, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ku meel ku gaari karo. Madaxdeennuna in Ilaahay dareensiiyo oo way dhimanaysaa oo aakhirana way ka dambaysaa, xilkana maalin walba lama hayo. Maalinta aad haysaa xil kula gudboon yahay inaad mas-uuliyaddaada wanaajiso, ummadda ku doorata iyo ummadda xilka kuu dhiibata amaad xilka u haysana aad meel fiican dejiso. Madaxdeenna waxaan leenahay maanta idinla gudboon tahay inaad dadka Soomaaliyeed amaal gashataan, amaal gashado, wax u qabto oo dhiigoodana kalana badbaadsha, kana badbaadsha cadowga iyo ciddii wax yeelaysa. Qalina lagu dhacaa, dhibaa loo geystaa, waa la dilaa, mataqaanaa 12 dhiboo loo geysan karo. Mas-uuliyadda iyo difaaceeda dowladnimada laga rabaa.
Waa tahay. Inkastoo meelo kala duwan aad ka dhawaaqdeen ka xildhibaan ahaan ama ha kasoo jeedaan Hiiraan ama Galguduud oo ku saabsan debinta colaadaha kusoo noqday hadda Hiiraan iyo Galguduud meelahay xadka keliyiin, haddana si wada jira tilaabo aad dooneysaan inaad u wada qaadaan oo dhammaystirka wixii dadkii kala gaaray oo aad wadaan oo qorshe ku jira ma jirta ama aad isaga aragteen arrintaas, marka laga tago siyaabaha kala duwan oo arrimahaas aad uga hadasheen oo in aad ku baaqdeen dhib kala jooji?
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wixii ummaddeena u dan tahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wax aan qabno. Fulintana iyo adimada waxaa noo waxa weeye hay-adda fulintoo dowladda.
Wixii sharciya iyo ogolaanshahooda iyo ansixintoodana ciddii lagula soo noqon lahayo empower garayn lahayd ama dowladda barbar istaagi lahayd baa nahay.
Waa tahay.
Hay'adaha dowladduna haddayna iscuskanayn oo isla shaqayne ay isdiidaane waxyaabaha hawsha qaranka saacidaya aan la isla qaadana, hadda dhibku waxa weeye dad bulshadeenna uu ku soo noqona. Waxa aan mar walba soo jeedinayna aan qabnaa dowladnimada iyo madaxdeenna waxa laga rabo iyo waxa nala ka rabo inaan qabano, inaan annagu u aragno jecelnahana.
Waa tahay.
Marka hay'addii fulintana ma ihin, hay'addii fulinta oo wixii dhibaata iyo wixii xun iyo wixii ka hortaga lahayd iyo hawsha fulinteeda hay'adaha noo qaabishan waxaan u aragnaa wixii dhibahoo ma taqaannaa sharciyan ay nooga baahan yihiin inay noola yimaadiin, wixii ummadda Soomaaliya baahideedu taana inay qabtaan, ayaga yaa wakiil nooga oo fulin noo eh.
Laakiin xildhibaanada kale ee ka soo jeeda Hiiraan arrintan ma iska kaashataan si culeysyada aad dowladda ugu saartaan ama adinku aad ku baxdaan oo dadka aad dib ugu noqotaan?
Dabcan waa laga yaabaa inaan wax badan loo wada joogin, laakiin aragtida guudan wada qabnaa waxa weeye dadka Soomaaliyeedna inuu isdilo ma qabno, dadkuna waana deris, inay wada noolaadana waa rabnaa, inay wada noolaadaanna waa lagama maarmaan oo kala guuri maayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka dadka aan kala guurayn inay xal helaan oo sharci isku ilaaliyo helaan waa lagama maarmaan.
Way.
Waa qabaa, waana soo jeedinaynaa, la kala guuri maayo, dalkuna waa naga dhexeeya, ehelnimada iyo islaamnimaduna waa naga dhexeeya. Inaan isdilnana guul ku gaari mayno. Maalin walba inaan dadkeenna aan ma taqaannaa meydkiisa ka tillaabsano wax guuloo lagu gaaraa ma jira. Weliba aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo haddaad gelaysaana meel bay kuu taalo. War dadkeena yo isdilin. Haddana maamulada ka jira eriyadooda waa inay dadkooda ka shaqeeyaan oo qofta dembiga gasha inta dembigu fudud yahay la soo qabto.
Way. Arrinta Galmudug oo dabcan deegaan doorashada ay tahay su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinaya. Hadda xaaladda Galmudug weli meela la kala taagan yahay, way og tahay, dadkuna way ka dheragsan yihiin. Ma sidaas ayaad shaada uga daawanaysaan mise tallaabooyin kale aad qaadaysaan jira oo wax uun la isugu soo dhaweynayo?
Insha Allah rijo badan aan ka qabnaa inaan wada hadallo iyo aan helno dariiqyo wax loo maareeyo.
Waa tahay.
Inaan iska eeganaana xal maaha. Adeyg badan iyo wax badanna waa jira haddii aan dadku isu jilacsanayn oo waxaad xaq u leedahay ama waxaad aad isxisaabinaysa aadan ka harin, waxaad u baahan tahay aadan ka harin, wax aan kugu qalmin aadan qaadan, haddaadan inahaas gaarin ma gaartid inaad dad la shirko ahaato.
Waa tahay. Bisel ma jiro.
Dadka Soomaaliyeed waa shirko, waxa la qaybsanayo ama mas'uuliyada ama nama wada deeqaan. Qoftii aan ma taqaannaa samar lahayn waxay rabtaa inay wixii hesho, ayadoo inay wixii heshay u raadinaysa ama wax badan u qaribaysay, ma taqaannaa dadkii ku rafaadayaan, dhibaato badan marayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan mar walba ku soo celcelinayaa madaxdeena dhaqanku doorkooda ha qabteenoo ma taqaannaa dadka siyaasadda danaynaya yaan talada loo deyn.
Waa tahay.
Talada ma taqaannaa dhaqan xumada iyo dhimashadu ka imaanayna dadka Soomaaliyeedna yow qaadan, dowladdeenuna yay sheeda ka eegan, qorsho iyo balaan iyo ma taqaannaa dad khubro ah oo waxyaabaha taagan mar walbaba ka tala bixiyo inay dowladdeena u ururido shaqooyinka qaranku leeyahay, kobcinta iyo korinta iyo nabadgelyada loo rabo.
Waa tahay.
Waa soo jeedi lahay dad khubraa inay inta u ururido mar walbaba dadkaas ay tala bixiyaan, taladana hay'adda fulinta iyo dowladdu ay ma taqaannaa meel marido si dadkeenu u badbaado, nolol u helo, higsi fiican iyo u helo doorow hore ugu socona. Laakiin inaan hadda sidii qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad iyo wixii qarniga la soo mari jiro, hadda qarnigii 21aad lagu jiro, inaan dariiqeeni ku socono, dadkeennana dhaqan uma aha, dowladeennana uga qanci mayno. Dowladdeena waa inay door fiican oo qurxoon, weliba madaxda fulintoon xil saaranay oon dooranay oon raalli ku noonaan diidanayn weli, laakiin waxa aan tabaynaa ay tahay war shaqadu ma qurxoona. Inta aan tabaynaa waa intaas. Lama rabo inay dadku colaad iska qabaan. Colaad ma qabno, dalkeenaan rabnaa inaan dadkeenu dhiman. Qof kasta oo Soomaaliya naga dhimanaysa way naga maqanta. Adduunyada dadka badan lahaa ee ma taqaannaa ku faana oo ma taqaannaa wax badan ku kordhiya, dadkii aan ama ku faani lahayn ama dadkeena ewelow nagu yaraayo in hadda la sii laayo, wadar iyo waaxidba loo laayo, Madaxdeennu yayan eegane hala timaado xeelado badane dadkeena lagu nabadgelinayo, horumarkooda iyo higsigooda iyo noloshooda loo abuurayo. Haddii dayac badane kamid yahay tahriibka, ay kamid yahay in layska laayo, ay kamid tahay shabaabku inuu maalin walba dadkeena qarax iyo ku laayo qof qof, waxyaabahaasoo dhan madaxdii aan maaraynta ka sugayn oon talada ka sugayn oo talada fiican aan la qaada lahayn waa madaxdaan doorana. Ayadiiyan waxaan ka sugaynaa inay tala keento.
Waayahay, dhinaca arrinta guddiga haddaan wax kaa weydiiyo, waxaa jira cabasho badan oo waqtiyadan ay qabeen ganacsatada Soomaaliyeed oo dabcan canshuur bixiyaal lacag laga qaadana ah, inkastoo ay tabanayeen sida canshuur bixiyaal u yihiin in wax u dhigmay ay ku soo noqdaan. Waxaa jira marka qaarkood dhibaatooyinku soo noqday, suuqa Bakaaraha marar badan oo gubtay, sidii loogu talagalay dowladda uguma aanay jawaabin oo gurmadka loogu talagalay inba dowladda gacanteeda ma aanay geysanin. Waxaa sidoo kale jira cabashooyin kasoo yeeraya suuqyada qaarkood iyo meelo la burburiyo ayadoon digniina dadka laga sii hormarinin ama xataa waqtiyaal loo qabtin, ama goobo danta guud ha ahaato ama goobo kale oo aan dan guud ahayn xataa ahaato, dhibaatooyinku way ka jiraan. Ka guddi ahaan guddigan ganacsiga sidee cabashadaas idin soo gaartaa?
Dabcan mararka qaar waana soo gaartaa iyo meelaha qaar, amaba haddii aan aragno cabashadooda annagaa raadsana. Arrimahaas gubashada iyo muddooyin badan ay gubashadaas ku socotay suuqa Bakaaraha iyo suuqyada iyo meelo badan, korontaha ka timaado, dab ha ka timaado, qaabka toonbalaanka suuqa iyaana xun. In qorshe loo sameeyo haddii dabkii iyo dhibku bato, hadba maamulkii joogaa o in wax laga bedelo isku dayana ma ayan suuragelino. Bulshada waxa maaraynta ay u baahan yihiin iyo tilmaanta iyo toosinta aan ka hadlaynaa waxa weeye bulshadu isma sixi karto, laakiin dowladdu inta qorshe u keentay ku sixi kartaa.
Waa tahay,
Marka inay dowladdeena qorshe ula timaad dadkeen iyo hantidooda inayan maalin walba guban ay ka fekerto, ayadii ay ka tala bixido, inay badbaadido, ilaaliso, ka warqabto.
waa tahay,
Waa canshuurta, waa dadka canshuurta laga qaadayay oo dalku canshuuruu ku dhisan yahay, canshuurta iyo dakhliga ee dalka lagu ilaalinayo, lagu haynayo ee laga heli lahaa. In marka hantidooda la ilaalisho dowladnimada ah, weliba inay gacanta ku qabato suuqa Bakaaro oo kaleeto oo dadaa lagu dilaa, dhibaatooyin badanaa ka dhaca, waxaasoo dhan ay dowladdu ka ilaalido, canshuurna laga qaado si mataqaanaa dadka ilaalinaya iyo dalka ammaankooda iyona lagu bixiyo, qarashka laga qaado, ayaguna ay nabad galaan iyo maalkooda looga shaqeeyo.
waa tahay, ammaankooda la ilaaliyo. Waa tahay,
Hadda taladaas iyo waxyaabaha aan tabaynoon isleenahay madaxdiinu maa ka keento qorsho waxaas looga badbaado ayay ka mid tahay.
waa tahay. Waayahay xildhibaane, waxaad soo noqotay guddoomiyihii dhinaca amniga ee gobolka. Weliba xaalad marka loo fiiriyo Muqdisho hadda siday tahay waqti kasii khatarsan oo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir shabaabku ay qaybo badan oo kamid ay maamulayeen. Haddana weli iyo waqtigaas marka loo fiiriyo deegaanada dowladda gacanteeda ku haysay iyo hadda dhinaca amniga marka la yiraahdo xaaladda meesha taaganta waa dareemaysaa. Sideed is leedahay dabcan muddana amniga ka shaqaynaysay, xaggee wax ka qaldayiin oo ilaa hadda loo sixila ayaa qaladaadka jira?
Dabcan horta wixii tilmaanay nala tahana waana sheegnay wax badanna haddii in idaacadaha iyo mataqaanaa laga sheego amnigu laguma waxayn karo, laakiin waxaan isleenahay dowladdeena inay talooyinka qaar ururido oo dalka waxa jooga quburo badan oo muddo soo joogta ama amni ka shaqayda ama horumarin ka shaqayday ama mataqaanaa waxyaabo badan oo bulshada danaheeda ka shaqaysa. Aragtida aan ka qaba aniga waxa weeye, waxaan qabaa in quburo inta loo ururiyo, quburadaasu ay tala ka soo bixido, talada la kor istaago lagu shaqeeyo. Mathaal annagu hadda markii Shabaab inta magaalada laga bixiyey, Wallaweyn aan marinayno, xaggana Jowhar aan marinayno, intaasna aanan ka harin annagoo gobolka ahon intaas daba joogna si guusha aan looga soo noqon.
Waa tahay,
Xilalkii dadkii laga qaadan ka mid ah dadkii Soomaaliyeed oo loo dhiibay waxaan sugayna inay halkii ka sii wadaan ilaa ay xaduudka Ka bixiyaan ama ay nimankaas aan meel dhow looga soo harin.
waa tahay, Waa tahay.
Magaalada dhexdeedana in degmo degmo inta kasta waaxwaax iyo laysugu xiro, deris deris, in ayadoo hay-adihii amnigu la shaqaynayaanoo booliiskii iyo nabad sugidii iyo degmooyinkii iyo bulshadii degmooyinka isla shaqaynayaan la jaan qaado, cadowgana sidaas loo caburiyo, mataqaanaa looga qabto dalka.
Waa tahay.
Meesha uu ka soo duulayana lagu weeraro ciidamada xoogga dalka oo inay cadowga la falgalaan loogu talagalay, in la yiraahdo cadowga mataqaanaa meeshaas ka imaanaya hawshaas qabta. Booliiska iyo nabad sugidda iyo degmooyinkuna iyo gobolka Banaadirna inay ammaanka gobolka Banaadir qabtaan. Isla markaas gobol kasta iyo degmo kastoo la geeyo in balaankaas iyo qorshahaas lagu xasiliyo ammaankiisa iyo horumarkiisa iyo wixii madaxda qaranka ee ay u diyaarisay. Haddee waxa weeye hawsha nimankii qaban lahay hadday ka soo barnoqdaan fulintahay, waxa weeye dabcan wixii Alla ka dhigaan arkaynaa, laakiin waxaan isleeyahay talo iyo shirar iyo sebanaaro joogtaa oo dadka ka shaqaynaya hawshaasna, sebanaaro iyo tababaro joogtaa iyo tilmaamo joogtaa iyo barbar istaag joogtaa iyo dakligooda oo dhaqaalahooda iyo waajibaadka ay leeyihiin oo lala barbar istaago oo ay helaan dhaqaalaha loo badiyo, mushaharka, waxyaabaha kale logisticada oo lagama maarmaanka la siiyo, ammaanka iyo qaabkay u qabanayaan kormeero iyo abaalmarin iyo dallacaad iyo dabajoog ay leeyihiin.
Waa tahay.
Hawsha sidii lagu qaban jiro qaran lagu arki jiray waa sidaas. In qof inta loo dhiibo mataqaana shay loo dhiibo looga haro, waxaan isleeyahay wax ku saxmi maayaan.
Waa tahay.
Haddii marka madaxdii u xil saareede waxyaabahaas inay daba joogtay ay ku habbooneed, waxa weeye wixii talaana mataqaanaa waana dhibka dalka ka jirana waa ujeedaan, waxqabadkii laga rabayna hadde mar walbaba waa sheegnaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan isleeyahay inay mas-uuliyaddaas xegsadaan madax kasta iyo mas-uul kastoo meel loo dhiibaa, hawsha asaga hoos taalla inuu ka shaqeeyo, qurxiyo, aakhiray dantiisa tahay, ummadda Soomaaliyeed xilkaas u hayay ay dantooda tahay, sharafka qaranka iyo mas-uuliyadda qaran ay qayb ka tahay. Inahaasaan dhihi lahaa anugu.
Laakiin gobolka dabcan hadda dowlado badan aad ka dhawaajisay, wax adinku maadaama madaxdii hore aad ahaydeen, wax aragtiya ood la wadaagteen oo khibradiinii hore xaaladdu markay khatarta ahayd iyo sida aad wax u xalli jirteen iyo talooyin kale in ku jira oo aad la wadaagteen ma jiraan, mise markii wax laisu dhiibay kadib dadka isugu dambaysa?
Waxa weeye madaxda howlaha ku jirta ciddii ay isleedahay hadday tale ku kordhi karto ama ay shaqadaba kaalmo uga rabto, ayadaa laga rabaa inay la timaado mataqaanaa rabitaankeeda iyo waxay danaynayso.
Waa tahay.
Annagu howlaan u xil saarannahay, hawshaan u xil saarannahay aan ku taxalluqnaa. Wixii kaloo kaalmo qaranku oo meel nooga baahdana diyaaraan u nahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan qof walba ayan howlayan lahayn iska geli karin.
Waa tahay.
Hawshii loo xil saaro oo loo magacaabo ama mataqaanaa qayb laga siiyo ama la yidhaahdo naga saacid hawshii qarankan qayb uga jirnaa, qaybta kalena inaan iyadoo aanaan danagaara ka eegeyn, dowladnimada anagoo eegeyna inaan ka shaqayno, xaqna waa nala kugu leeyahay, laakiin shaqadaa nala qabta in lagu yidhahda shardiga inaad kaligaa iska timaade howlaan mataqaanaa idaacaddan aad adinku agaasinteen ood ka shaqaynaysiinoo qorshe idin leh, inay qof inta iska timaado hawsha iska dhex gashaa meesha kuma jirto.
Aha. Socotid. Waa tahay.
Waa in dad la og yahayo qofuba hawshay haysa la og yahay ay ka shaqeeyaan. Sidaasoo kalena weeye qaranku.
Laakiin maadaama howl dan guuda ay tahay, tala dan guudana aad wadid, soo haddaan lagu soo doono soo maha inaad la doonatid yaan wax tala qaadanin.
Guri inaad iska doonato maaha, guri iskaa lagu dhisaayo maaha.
Waa tahay.
Waa hawl la qabanayo oo inay socoto, qurxoonaato, qof lagu hadleeyo rabta.
Waa tahay.
Madaxda u magacaabaan inaan kala shaqayno, ugana dambayno, wixii talaana aan ku biirino, kalana shaqayno waa qabaa.
Waa tahay.
Laakiin inaan iska galo shaqa dad u xil saaran yahay ayadoon talo iyo codsi jirin midna igulama habboona.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, annagu aad kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad nala qaadatay iyo si aad barnaamijka baarlamaanka aad uga qayb qaadatay. Taladaada guud, si guud xaaladii aan uga hadlaynay, maxaad ku gabagabay lahayd?
Talada guud waxaan ku gebangabayn lahay madaxdeena qaranka horta qalbi fiican iyo inay wax toosiso oy mataqaanaa u diyaar garowdo, talada iyo dooda dadkoy ka mataqaanaa qaadato, wixii nuxur ula dalka iyo dadka, Inaanaan waxbaa naga dhexeeya aanaan isdiidi karin, dad wax ka dhexeeyaana ayan kala tegi karin, inay ku fekeraan.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddii lala hadlo, hadalku wax ma dhibo, qoftii mana dilin. Hadda ka horaa ninka la yidhaahdo nin shabaaba iyo Maxamed Deera dooday, wuxuu yidhi annagu dadka waa xirnaa, haddii mataqaanaa un ayaan la joogana ama waa soo daynaa ama mataqaana ayaana xarigga lagu hayaa, adinku waa dishaana, maxaad keenaysin ama soo daynaysin? Qoftii kula hadashaa wax ma hadlayn, war isi sax bay ku tiri, shaqadii waad haysataa, dhibka jirana waa kaala hadasha, dhibka jira inaad saxdaa lagaa rabaa oo hadalku uu dawo u yahay.
Waa tahay.
Dalka iyo dadkana waa laysla leeyahay. Waxaa la rabaa in cadaaladda dadka maamulka loo qaybsho, shaqada loo qaybsho, nolosha loo qaybsho, sharafka loo qaybsho. Hogaamiyenimadu waxa weeye inaad dadkaaga oo dhan aad isku wadatay. Horta in hogaamiyenimo lala yimaado oo horumar lala yimaado oo dalka badbaadintiisa lala yimaado oo in laysdhegaysto lala yimaado oo dadka waxa kala taagnaanta iyo foolxumada iyo isqabqabsiga keenayo in laysu nuglaado oo dadka qof walba waxay tirsanayso iyo waxay tabanayso la arko. Haddii wax la xallin kara ay tahana la xaliyo, haddii la xalli waayana la yidhaahdo war nala arka. Qoftii gar daran oon xal ogolayn dadku iyo dadka dham iyo ummadda dhamaa ujeeda.
Waa tahay.
Laakiin haddaa tirahda anaa iri, war anaa iri waa la diiday, shirkaa nahay, wixii dadka ka dhexeeyana anaa iri lagaa yeeli maayo, waxbaan kula leeyahay, haddaan wax kula leeyahay waxaan qaybtaydaan rabaa, xaqaydaan rabaa, xisaabtaydaan rabaa, danaha dalku uu leeyahay shirkada ku nahan qaybtayda ka rabaa, madaxtinimadaadana ma diidani.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan ku diidi karaa kaliya inaadan xaqsoor noqonayn, aadan kaa muuqan. Waxaan ku diidi karaa aan kugu farta kuugu taagaa inaan shaqadii qurxoonayn. Waxaan mataqaanaa ka hadlayaa wixii qof walba xaq u leedahay in la siiyo. Dadka Soomaaliyeed qofna dulmi kuma fiicna. Maalinbana in qola la yidhahdo farta lagu taago, la colaadiyo, dadka Soomaaliyeed farta loogu taago ma habboona. Waktiyo badanaan soo joognay, maalin boqolaa faraha lagu taagayey, maalin boqolaa lagu duulayey. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta hadda waqooyi galbeed oo kale iyo colaada la daweylaya, maamuladii iyo madaxdii markaas joogtayaa mataqaanaa howlayan ku qanacsanayn iyo weeraro badan geliday. Dadka Soomaaliyeed yaan la dulmine, wada hadal iyo wanaag iyo wax istusid in mataqaanaa madaxdeenu ay ku shaqaydaan kula talin lahay. Annaguna wixii fiicanna waa la qaadanayna, wixii xunna haddaan ka hadalno ceebma anaan dhigino. Hadalku waxbuu saxaa, caqligaa wax saxaa, doodaa wax saxda. Waa soo dhaweyneynaa ciddii wanaag ka shaqaynaysa, waana ku garab taagana.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga ganacsiga. Barnaamijka baarlamaanka ayuu marti igu ahaa. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aadaad umahadsantaha mudan, aadaad umahadsantihiin insha Allah.